Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa mar labaad quraac Turki. Turkiga naga haysaa baryahan, reer Turkiya ay daawanaya. Quraacda ma sameysiin? Sukuk ma la yidhahdaa mise susuk? Idinku ii sheega. Beedka waa tii maalintii hore oo kalaan sameynay, wax yar ka duwan uun. Marka insha Allah daawasho wacan. Bismillah, alaabtaydii dhan waan diyaarsaday. Sidii maalintii hore quraacdii aan sameynay oo kale ayaa weeye, wax yar unbaa lagu darayaa ka duwan. Waa basashii, xabuubtii waa tan. Maalintii hore mashiinkii yaraa baan ku jarjaray, iminka laakiin digsi baan ku riday. Digsiga markaan ku ridayna biyaan dab ku saaray, waan kululeeyay xabuubtii ama tamaandhadii. Kadibna saad arkaysiin diirkii baan ka qaaday, waa kaas diirkii. Kadibna waan jarjaray, madiibadan yar baan kusoo ritay. Halkan waxaan ku riday barbaroonigii, toontii iyo xabad basbaas ah. Halkan waxaan ku yara diyaarsaday kamsar. Maanta kan ku darayna waxa weeye, horta dabkii baa ii kululaaday, basasha ayaan ku darayaa, subag baan ku daray, in yaroo saliid saytuun waxaan rabaa inaan dusha kaga daro, iyo waxaan ku darayaa intaas ayaan isku saaxiibinayaa intaan xabuub ku darin. Waa basashii, xabadaas weynta waan ka qaadayaa. Waa basashii, barbaroonigii, basbaaskii, toontii, kamsartana imikadaasaan ku darayaa. Doorkii hore waad aragteen dushaan kaga daray. Tan waxaan jeclahay in waxyaabo duduwan isku daydayo, waxyaabaha i casrinaya aniga. Ma aha khasab sida cuntada dadka qaar u sameeyaan adigu u samaysid. Cunto Turki weeye, si yaro gooniya loo sameeyaa. Sidaa mar baan isku dayaa, marna waxbaan ku bedelaa. Marka maanta kamsartii baan ku daray, maasha Allah, qurux. Waxa akhtarka oo dhan waan jeclahay. Intaas ayaan saaxiibinayaa muddo 5 daqiiqadood insha Allah. Quraacdan Turkiga waxaa la yidhaahdaa sukuk. Ma garanayna si saxa u khalday, khalad u akhrinayo, laakiin waa hilibkaas aan jarjari doono insha Allah. Gacmahayga pinkiga ka warrama, maxay idin tahay? Marka hilibkan ayaan jarjarayaa. Bismillah. Waxaan u malaynaya diirka laga qaadaya, waayo ma arko wax diir lagu cunay inuu yahay. So I think weligay maan cunin, maanta igu horeysa. Dhowr jeer waan arkay, dhowr jeerna samee waan is idhi, laakiin imay suurtagelin. Marka insha Allah iminka ayaan isku dayayaa maanta insha Allah inaan sameeyo sukuk. Ma la yidhahdaa talo? Siida maka bay u akhriyaan mise sii bay u akhriyaan? Susuk ma la yidhahdaa talo mise sukuk? Inaan Google ka soo baaray bay ahayd arrintaas, mayn ahayn. Iminkana aad baan u yaryaraynayaa, markaasaan ku ridayaa barbaroonigii iyo basashii wixii aan isla shiilnay. Laakiin waxaan u malaynayaa marka ugu horeysa waxaa wanaagsan in isaga gaar loo shiilo. Doorka dambe ayaan saas ku dayaa inaan isaga gooni marka hore u shiilo, kadib aan basashii waxaa ku daro. Iminkana wax dhiba maaha, sidaasaan sameynayaa. Waxaan doonayaa insha Allah inuu labada dhinacba ka bislaado hadhow. Markaas markuu dhinac ka bislaado ayaan dhinac kale noo rogayaa insha Allah. Waan ku wada daray, wuu isla bislaanayaa iminka. Xabuubkii weli kumaan darin iminka, laakiin waxaan ku darayaa xawaashiyadii, in yar oo ah filfil aswad iyo barbarooniga Dad baa ku dara xataa tamaandho ma la yidhaahdaa, ka casaanka ah oo rasiinka ah, laakiin taa kama helo, markaa kuma darayo. Intaa markay isku shaaxido, bismillah, ay yaro bislaato ayaan xabuubkana ku daraya insha Allah. Milixna waan ka ilaaway, bismillaahda. Waan yaro dhadhamiyey, uu bislaaday. Marka waxaan ku darayaa iminka xabuubkii baan ku darayaa. Waxaa dhici karta Turkidu inay hilibka marka hore saliid yar ku shiilaan, basalna kuma daraan, laakiin Madbaxa Muna waxay doontay samaynaysaa, waana macaan. Qof Turki hadduu iimaan lahaa, siday Turkida u samaysa ayaan u samayn lahaa, laakiin maadaamaan anigii ahay oo soo taagan halka, miyaa wixii cajabinayaan cunaya. Intaas baan yara sugayaa iminka haddana intay yara shaaxidayso. Dabkaan in yar u yara gaabinaya like this. Way isla yara shaaxideen. Dabka waan ka yara gaabiyey iminka, waayo beedkii baan ku darayaa. Beedkana sidii maalintii hore lama doonayo inuu xoog u karkaro, magaranaysaa? Marka bismillah. Kii afraad. Qurux maaha, macaan uma eka. Bismillah. Lama doonayo in xoog loogu walwalaaqo. In yar un baan saa u kala bixinayaa, in yar un, in yar un. Dabkuna aad buu u gaabsan yahay, markaa muddo 1 minute ah ayaan karkarinaya insha Allah. Maasha Allah, wakaa beedkeenii saas ama sukukeeni, quraacdeenii saas ayuu ku diyaar yahay. Garoodhi un baan ku cuninaa. Bismillaah, waa diyaar. Cheesekan feta cheese isku dari kartiin ama cheeseka kale caadiga ah intayn dabka ka qaadin, laakiin anigu waan iska daayay. Bismillah, let's taste. Macaanka بالصحة والعافية.